Qoladan mucaaradka waxaan leeyahay, niman yahow, horta ogaada, reer Puntland waxaan u caddaynaya wixii isku haysta Puntland waa kaah oo kala jabay, labada xisbi oo kala jabtay weeye. Marka dhexdiina yayna la dhexgelin, wanaag ha lagaga dhex shaqeeyo. Maamulkana waxaa leeyahay madaxweyne, waxaan ula jeedaa xisbiyada tan markii ugu horreysay wasiirka maaliyadda iyo inay shido iyo raggii u olanayay bay ahaayeen oo hawshaas kaalinta koowaad ka galay. Kabacdigeena kole iyaga maslaxaddooda dhexdooda ay ku kala tageen. Sidaa laadligeed marka anigu waxaan leeyahay maslaxadda ha laga shaqeeyo. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay maslaxadda ka shaqeeya. Madaxweynahana waxaan leeyahay gurigaa ku xirtay iska fur albaabka oo war dadka la hadla, dadka wanaag baa deeqa.
Kusoo dhawow wakaalada wararka Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Khaliif Saciid weeye. Wakaaladda wararka Kilwe Media waa salaamayaa horta. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Su-aashaad weydiiseen shirka ka socda Xamar, shirku horta waa shir Soomaaliyeed. Wixii markaa la isugu imaanayo meel dadku wax la isugu keenayna waa fiican tahay, laakiin wax badan baa ka horreeya oo dayacan oo ay ahayd in laga hormariyo. Waxaana weeye in afar siyaasi meel la isugu keeno ama 10 siyaasi waxa ka macno badan dalka in la dhiso. Ninkasaan la socono, dhaqaale burbur baa jira, musuq maasuq badan baa jiro baahsan. Dowladdan waxay sheegtay musuq maasuqa inay la dagaalamayso, waa siday noo sheegto, laakiin asalka ilaa guriga madaxweynuhu musuq maasuq ka jira. Marka wax waaweyn oo qodobo weyn ka horreeya waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu inuu faamilkiisa wada darajo ka dhigo oo xil wada qabtaaniin. Waxa ka wanaagsan in dadka Soomaaliyeed wax loo qaybiyo, in la wada shaqeeyo dadku, macnaha in faamilka madaxweynuhu ay xil wada hayaaniin baa ka wanaagsan, baa macnaha musuq maasuq asal u ah. Macnaha saasaan ku caddaynayaa. Marka shir afar siyaasi isugu timi waa macno badan aniga lama soo kordhinayo, laakiin in la isu yimaado oo wax ka horreeya, wixii ka horreeya ka weynaan la hagaajiyo baa ka wanaagsan. Waxaanu leenahay madaxda Xamar joogta inaysan iska dayso waxay ay macnaha hawlaha ay waddo oo qaadwalaynta inay ka joogsato, macnaha in dadka si fiican loogu shaqeeyo baa arrintaa ka muhiimsan. Puntland markaan u soo noqdo, Puntland haddee lagama sheekayn karo haddeer xaaladdeeda, runta haddaan ka hadallo. Laakiin waxaan dhihi lahaa keliya madaxweynaha, madaxweyne, waxaa samaysay un baa ku hor yaalla. Madaxweyne Deni, waxa adigu samaysay baa ku hor yaalla. Haddii dad iska saacabiyaahay wax soo saaraanin ama carruur iyo dumar meel ka qayliya, Farmaashay soo saari lahaayeen. Waddada saxdaa u soo noqo, waddada saxdaa madaxweyne u soo noqo baan leenahay.
Sanahay su-aalahan aad soo wadaan waa dareensanahay. Xaggii meeshaad iga weydiinayseen kolley waa iska dareemaya insha Allah. Marka magacayga waxaa la yidhahaa Maryan Cismaan Suudi, magacayga waa kaa.
Sidee u aragtaa shirka ka socda ee magaalada Muqdisho?
Shirka magaalada Muqdisho ee ka socda waxaan u arkayaa kolley in laysoo dhowaanayo insha Allah, oo guul ay ka soo bixi doonto insha Allah, mar haddii la kala qaatay maaragtay fikirka laysmaqlaayo, odayaashii oo dhan meeshii laysugu tagay, dhaqankii iyo waxaan leeyahay siyaasiyiintii ay meesha noo tageen insha Allah. Kolley waxaan rajaynaya inay wax fiican ka soo baxaan.
Allah, maxaa ku taageertay?
Waxaan ku taageeray hadda sida anigu aan wax u maqlay oo ah in maaragtay ii sheeg wada tashi inuu yahay shirku oo laga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed wakaa.
Dhow wakaaladda wararka Kilwe Media.
Waa ku dhowahay Kilwe Media. Aad baa u mahadsantihiin maaragtay aragtiyaheena aad naga qaadaysaan, mar walbana aad u helantihiin sidii aad maaragtay hadba mawduuci taagan aad bulshada maaragtay aad aragtiyahooda iyo sida waxay ka qabaan inay maaragtay ku muujiyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Sax, waa gartay. See u aragtaa shirka ka socda magaalada Muqdisho?
Magacaygu waa Nashaad. Waxaan ka mid ahay maaragtay dhalinyarada maaragtay reer Puntland, khaasatan arrimaha siyaasadda maaragtay waddanka iyo ku dhex jira. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii weydiisay oo ah shirka ka socda Muqdisho, runtii shirka Muqdisho ka socda aniga aragti ahaantayda waxaan ka qabaa inuusan ahayn shir wakhtigan xaadirka wax soo kordhin kara. Waa ka soo horjeedaa, waayo shirarkan oo kale horey bay u dhaceen, waxnana ma soo kordhin. Waxaana taa ku sababaynaya, anoo taa ku sababaynaya in maaragtay waddanka hadda wuxuu ku sugan yahay siyaasaddii oo dhan baa waddanka aad iyo aad runtii u kala dhantaalan. Meel waxay taagan tahay heer aan maaragtay la malaysan karaynin oo meesha ugu hooseysay levelka ah dowladnimadii iyo systemkii midna ma shaqaynayso. Marka siyaasad Siyaasiyiintii macnaha lahaydna ka maqan tahay shir, siyaasiyiintii macnaha lahaana ka maqan tahay.
Waa kuwee siyaasaddaa tabaysa?
Siyaasiyiintaasi aad bay u badan yihiin, horeyba u soo mareen, xilal uga soo qabteen. Inta keliyana ma ahan ee horey u soo maray. Waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka maqan shirkaasi, sababaha kalifay.
Waa kuwee siyaasiyiinta ee ka maqan meesha aad tabaysaa?
Siyaasiyiintaasi waxa waaye runtii waxaa ka mid ah madaxda intaa keliya maahayn waddanka soo martay. Waxaa jiray ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii intaasoo siyaasiyiin oo maqan, Saacid baa ka mid ah oo ra-iisul wasaare hore u soo noqday.
Maqnaanshaha Puntland ee shirka ka maqan tahay see u aragtaa?
Runtii shirkaas inay Puntland ka maqan tahay waxaan u arkaa gaab weyn oo ku jira siyaasadda iyo in maaragtay madaxweynihii iyo maamuladii uu maaragtay suxulaynayo, iyagii maaragtay la kala saftay, qaybtood burburiyey, qaybtood maaragtay iyagii uu ku kiciyey inay colaado ka dhex abuuranto degmooyinka gobollada qaybtood. Waxaan ka ognahay sidoo kale Garbahaarey ay ka mid tahay oo kale inay hadda dagaalo ka socdaan. Dagaaladaas ilaa hadda waxay ku wajahan yihiin sida u socdaan aan la garan karaynin. Waxaa jira gobollada qaybtood in la saaray in waddankaas deegaankaasi aysan ka degi karin diyaarado oo cunaqabatayn lagu sameeyey. Waxaasoo dhan oo is soo taraya. Marka Puntland teeda u galo, Puntland waxay uga maqan tahay, Puntland markii la fiiriyo inta kale sistamka ee maaragtay maamulada kale way ka gaamursan tahay oo siyaasad ahaan waa wadan wuxuu isu dal waxa weeyaan runtii horumar fiican gaaray oo aad iyo aad ay u sarrayso halka horumarka uu ka joogo. Marka waxay uga maqan tahay waxa weeye Puntland wax badan baa la ogyahay inay kusoo siyaadinaysa shirkaa. Marka inuu shirku macno yeesho darteed, inay macno yeesho bay uga maqan tahay. Maaragtay inay macno la'aan noqoto baa la rabaa shirkan iska furma lagu korisado.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aamine Ciise.
Sidee u aragtaa shirka ka furmay Muqdisho?
Shirka Muqdisho ka furmay waa dulmi iyo horumarka reer Puntland buu ka xun yahay. Waxaan u sababaynayaana khilaafka ka socda reer Puntland laftirkooda, khilaaf ka dhex socda baan shirka Muqdisho u sababaynayaa.
Maxaa ugu sababaynaysaa marka?
Filinka dhan oo ka socda Puntland Muqdisho laga soo agaasimay.
Maxaa marka caddayn haysataa?
Cadaymo badan baan hayaa. Hadda qofna magaciisa halkan ka sheegi maayo, laakiin warar badan baan ogahay haddaba kaas.
Wax faahfaahinoo intaa ka dheer ma naga siin kartaa?
May, nagama siin karo.
Mayna Soomaaliya ka haro dee macquul. Maanta Garow uu joogaa, Xamar shir bay dowladdu qabanqaabinaysaa, maamul goboleed waa shiraya, ciyaari baa xitaa la qabanaya baa lagu leeyahay, isaguna waa gaar buu taagan yahay. Marka shan la Farmaajo gaar buu taagnaa. Macnaha waxay caddaynaysaa madaxweyne isaga wax ka qaldan yihiin. Madaxweyne marka iyadaa ku socon iska daayo, baxru bahashu way kala hooseysaaye, marba si wax ku socon karaan wax lagu wadaa oo dadka dantiisu ku jirto, danta shakhsiga marka ka daabaan leeyahay madaxweynaha. Idinkuna waa salaamantiin, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa dhowahay walaalle, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Kilwe Media booqashada ay soo booqateen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay. Sidee u aragtaa shirka ka socda magaalada Muqdisho?
Shirka ka socda magaalada Muqdisho wax weyn soo kordhin maya aniga aragtidayda, waana ku faahfaahinaya, ma garanaysaayey su-aashaas ay weydiisay. Shirarka hore oo dhacay Shirarka hore oo dhacaya kama duwana.
Maxaa ku dhaliilaysaa marka?
Maxaan ku idhahdaay, wax inuu hadda soo siyaadin yari ma aaminsani. Waana kuu sabaynayaa oo waxaan ku dhaliilayaa sida Soomaaliya waxay heshiis ku tahay ma jirto. Yaantii Xasan Sheekh la doortay wuxuu Soomaaliya heshiisa iyo dowladaha dariska ee heshiisa. Waxaan isleeyahay haddeer arrintaasu Xasan kama u dhammayn hadalkiisii hadalhayska u ahaa arrimahaas. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida intiis haysatay oo Xamar ugu yimi waa kala tagtay. Waxaan isleeyahay arrintaas kama dhamayn baan isleeyahay madaxweynuhu. Marka sidaa la aadigeed maba taageersanin hadda waxa meesha ka soo socda, nin wax weyn ka soo baxayaana ma aaminsani, sababtaa hadafka dowladda u socoto maba caddaba. Waxaa moodaa NGO, ma garanaysaa, qolo ay samaysatayoo markaa danta ay leeyihiin ka fiirinayaan. Puntland waxaan u arkaa maqnaanshaheedu, horta Puntland dee laftigeeda waa iska go'doonoo oday baa madaxweyne ka Saciid Cabdilaahi Deni. Odayga laftigiisu marka marna ma soo bandhigin aragtida uu kaga maqan yahay shirarka Muqdisho, dadweynahana lama wadaagin, asaguna saxaafadda kama waa caddayn. Marka dee koley waxba hadda ku dhaliili maayo, laakiinse waxaan isleeyahay aragtidiisa unba kaga maqaya, aragtida Puntland kagama maqnow. Haddaan u soo noqdo arrimaha Puntland, maxaan ku rahdaa, hadda waagi dhaweyd waxaa maya 18-kii bisha Hore baa lagu waraystay, halkan lafteeda lagu waraystay. Waan ka hadlay dhacdooyinkii maaragtay inay markaa wax soo socdeen ay ahayd waxyaala laga hortegi karay. Sida laadligeed kolay dhacdaa dhacday, dad badan baa dhintay. Arrimahaas weli waa taagan yihiin sidayna xogta ku hayno, loogumana garaabin qolada, maxaan ku idhahdaa, dowladduna kama garaabin, qoladan kale oo ka soo horjeedana kama garaabin. Marka anugu waxaan aragtida u arkaa dadweynaha horta reer Puntland meelay joogaan ba waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxayna deeqda seeda horta ogaada, midnimada Puntland bayna deeqda. Shakhs kasta oo meel qabsadana waqti buu leeyahay. Siciid Cabdulaahi, waxaan ku idhahdaa, madaxweynaha Puntland mandate buu haystaa. Sanadkanna waxaan maraya waa gabagaba 8-da January. Anugu waxaan aaminsanahay ama dastuur ha furo oo sagaal xisbi ha ka dhigo ama 11 xisbi ha ka dhigo, doorashadii baa laga rabaa. Sidaa la adliga dadweynahana waxaan kula tagaya nabadgelya ha laga shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa waxyaalihii waagii dhacay caasimadda ka dhacay oo kale iyo wixii Boosaaso ka dhacay oo kale, arrimaha in maaragtay waayo arag laga noqdo oo aan lagu degdegin. Arrinta ismada waa soo dhaweynayaa. Puntland waxay dhaqan u lahaan jirtay ismay ahayd, markay xaaladdu xumaatana ismadaa loo noqon jiray, marjaca loo noqday ahayd, waana qodob dastuuriya. Dee waa bini aadmiga kole aragti waa ku kala gedisnaanayaan, laakiinse waxaa aragtidiina aa ku kala gedisan tihiin, tan Puntland baa ka weyn. Nin walba waxaa qabtid maanta liq badbaaday u baahan tahay Puntland. Maamulka hadda jira iyo maxaan ku idhahdaa golihiisa wasiirada, golaha wasiirada, maxaan ku idhahdaa Puntland haddaan u soo noqdo, niman badan baa idaacadaha ka hadla, waa ma garanaysaa, markay hadlayaan mawduuc ay ka hadlayaan marka anugu aana fahmin. Kole dadku iska aragti maaha. Iyaan dhaweyd nin baa hadlaya, oday, oo wuxuu lahaa, maxaan ku idhahdaa, 91-dii baa lagu noqonaya, 91-dii dad baa dadkoodii la laayey. Arrimahaasu dhaawac bay keenaysaa, ma og tahay, nabar bukana maalin walbaba lama ma garanaysaa lama.